Rogi waryaanan creditkaa kaga ciyaarin. Muuse Isaaqna maanta ma wato, SNM oo dhanna ma wato. Xaalka Hargeysa ka jira waan ognahay, hubka laysku urursanayaan ognahay. Reerka uu u tashaday ee uu doonaya inuu dabargooyo ee uu doonaya inuu isagoo tuurta ku sito inuu Xamar la aado waa garan karnaa. Waa reerka Garxajis la oran jiray. Garxajis maxaa uga meel yaalla? Iyagana ka sugi doonaa. Garxajisow, 15 sano, 35 sano baa laydinku caayay, laydinku aflagaadeynayay oo dowladdiini loo bixiyay dowlad Tuur la weeye. Cabdiraxmaan Tuur Xamar bay u socdaan maanta. Ninkii Habar Awal ee Xamar idinku caayay caawa Xamar isaa idinka horeeya. Heshiiskaa lasoo saxeexana waa midnimo Soomaaliyeed iyo in qaran Soomaaliyeed in waxawey wada jir yahay, in midnimada qaranka Soomaaliyeed ee wada jir yahay. Isaaqana uu qaatay madaxweyne ku-xigeen, Hawiyna madaxweyne qaatay, siyaasadda Daaroodkana meesha laga saaro. Taasi ma suurtoobaysaa? Waa maya. Jawaabta maya. Waayo, Muuse midnimo Soomaaliyeed buu qaatay. Isaaqii qaranka iyo baraankiga iyo walaahooga iyo dalka waxa wey qaran baanahay ee 32 sano waxaa waa dhammaatay. Dalku waa dal Soomaaliyeed, qaranku waa qaran Soomaaliyeed. No more. Haddii ala jamhuuriyad badhi weyn waa iska dhamaatay. Halkaasna waxaa gowracay oo hadcad gowracay bulshada reer SSC Khaatumo, Harti Weyne, Daarood Ismaaciil. Waxaan rabaa inaan la taliyo heeraha Isaaq ee maanta diyaar garoobaya ee hubka urursanaya ee aan ogahay ee Garxajis ka kow yahay. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaalow, 32 sana waxaan nagu lahaydeen dowlad baana, qaran baana, Soomaali baanu ka go'nay. Maanta shalayna Mareexaan baad Soomaali uga baxdeen oo waxaad tidhahdeen Mareexaan baana duqeeyey oo na xasuuqay oo lafaad guranayseen. Maantana waxaad leedihiin Dhulbahanta Soomaaliya lagu soo celiyey. Waa laba reer oo Daarooda wey. Idinku miyaydan Daarood ka ilbaxayn? Idinku miyaydan reer ahayn? Miyaydan ummad jirta ahayn? Miyaydan dad dhul iyo degaan degan miyaydan ahayn? Habar Awal maalin walba markii aad idinku madaxweynaha noqotaana Tuur bay leeyahay. Dowladda tuurta ahayd miyaa? Oo waa Habar Yoonis, waa Cabdiraxmaan Tuur. Maanta xilku idinku dhow yahayna oo Cabdiraxmaan Cirro u dhow yahay Habar Yunisna, ma waxaad leeyahay Xamar baynu aadanaa? Idinku miyaydan tala lahayn? Miyaydan deegaan lahayn? Miyaydan tala lahayn? Miyaydan dhaqan lahayn? Miyaydan reer jira ahayn? Maxay tahay maalin walba tuurta laydinku qaadanayo? Tuurta laydinku qaadanayo maxay tahay? Muuse ama ku cab ama diid, Muuse federaal buu qaatay, Xamar buuna tegayaa. Wuxuuna rabaa Xasan Sheekh Maxamed waxyaaba u sabsabanayo inuu lacag ka helo, inuu laaluush ka helo, inuu hub ka helo. Hubka ayuu kula dariiraya, mataqaanaa? Hubka wuxuu kula dariirayaa waa Garxajis weeye. Ilaa Dhulbahanta hadcad bay kala qaateen, kala xaajo qaateen. Dhulbahanta uma socdo, Dhulbahanta waa isaga waa isdaayeen, laakiin cidda uu socdo ee hubka u urursanayo waa Garxajis weeye. Garxajis maxaa idinka meel yaalla? Ma u diyaar garowdeen? Ma u diyaar? Soomaalida isku soo noqoto anu waa rabaa, waa ku faraxsanahay. Muuse inuu maanta midnimada Soomaaliyeed qaatay waa ku taageeraya. Waxaan leeyahay go'aan geesnimadaada qaatay, laakiin waxaan diidayaa inuu dadka khiyaameeyaan diidaya. Dadka Hargeysa ku nool ee Burco ku nool ee masaakiinta ee baraankiga lagu waalay ee qaran baa nahay lagu waalay ee 35-ka sano baraanki ku jiray baan diidanahay ee dulmiga laga galay. 30 jirka maanta Isaaq ee Hargeysa ku nool ee lagu qaran baata Soomaalida ka goda, bal maanta maxaa lagu qancinayaa? Xamar baad dib ugu laabato oo federaalka baad ka mid noqoto oo madaxweyne Cabdiqaadir Xafidullaahi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda saliidda iyo batroolka iyo shidaalka qaniga ku ah, madaxweynaha ka ah, iyo Muuse Biixi waa laba maamul goboleed. Ma lagu qancin karaa wiilka 30 jirka ee asaasaqay ee taariikhdiisii waxa weya dalku la baabiyey ee wuxuu 35 sano ku barbaaray la aasay? Ma laga dhaadhicin karaa? Jawaabta maya. Isaaqo nimayow, nimayow, waa waateen. Mar Oromaad gasheen, mar Dir baad gasheen, mar Irar Samaalaad gasheen, mar Carab baad gasheen. Abtirsiintiina waa laysku haystaa. War dee reerkan iyay yihiin? Siyaasadda waad ku wareerteen, bahasha waad ku ebood. Bahashaas markii Garxajisgu amidada daabkeeda hayeen wax la fahmi karay ahayd. Daaroodka xataa anigu waa fahmi karnay. Ila Isaaqa nimanka Garxajis baa lagala kaftamaayo, talada la ogyahayo, niman dhaqanka yaqaano, Soomaalida kale yaqaano wey. Markaa niman Xarshin ka yimid, niman sac iyo waxa weye loo dhaqda iyo beero iyo xasiin iyo balaayo beerta iyo haruur markaad noo keenteen, siyaasadda Isaaq waa wareertayba, meel daran bay ka dhacdayba. Waxaan idin leeyahay, nimayo, tashada.
Muuse inuu Xamar idinka horeeyo raba, Xamar yaa laydinka horreyn. Hubkiina diyaar garaysta oo diyaar garooba oo Muuse iyo Habar Awala tuurta idinku sidataa yaan Xamar tegin. Muusena ka tabaabshaysta doorasho. Ninkii hadal hayayo iska iloow. Muuse doorasho ma socdo. Bishii koowaad bay diiwaangelintooduna bilaabato. Saa dambe waa bisha waa kow. Saansaan ma muuqato. Salaamangaal iska bax baa lagu yidhi, waxba aan sixin, xeerna ma jiro. Buurtii waa laydinka soo dejiyey. Dalku xaalad dagaal buu ku jira baa idin leeyahay. Maalin waxaan daawan mid Sacad Muuse oo leh dalku xaalad dagaal buu ku jira, doorashada 2027 doorasho ka horeysa oo dhacaysa ma jirto. Waa caqliga reerkiisa wey, waa caqliga beeshiisa Habar Awal, waa caqliga Muuse Biixi. Si walba waa laydinku sheegay. Nimayow, fadhiga ka kaca. Dad jiraad tidiin, dad Soomaaliyeed baad tidiin. Innagu waynu isqabannay, ehel baynu nahay. Waxa weye dadku waa islaayaa. Idinkaa nagu soo xadgudbay, waa soo gardarooteen. Annagana waanu idi edbinay, waanu idi daanjabinay, eed baanu idin yeelnay, daankaanu idin jabinay, Soomaaliya baan idinku soo celinay. Annagu khayr baamanu idii ahaynoo Soomaaliya aad ka irdhowdeen dhowr iyo 30 sano baan idinku soo celinay. Waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tidiin. Been iyo walaahowda laydinku sheekeynaya joojiya. Niman yahow, tashada. Dadka Soomaaliya saad wax ula qaybsan lahaydeen baa laydinka fadhiyaa. Riwaayadda walaahowgana meesha ka saara. Taasna waa taa. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa niman reer Benin la yidhaahdo oo annagu aanu tol lahay oo Habar Jeclaa baan arkayey meeshi la yidhahda Qorlugud yimid. Nimankaas horta nimanka aabbahay dhalo weeye. Reer Benin waa nimanka Habar Jeclaa Axmed Faarax marka la yihahdo ugu badan baa la yihahdaa. Burco caanaha keeno oo waxaa la sheegay hub bay keeneen. Hubna may keenin, infantry bay keeneen. Waxaan leeyahay reer Benin, nimayo jooga, Sulamada wareysta, reer Yonis wareysta, waxaa weeye haddii la kuran yahay Biciido wareysta. Ila waxa ninkii meesha kaaga soo horreeyey baa la fiiriyaaye. Wareysta wixii dhacay. Duulaankaa tiidiin iyo Muuse Bixiyeedu ku shaqaysanaya waxba ka dheefi maysaan. Nimanka Dhulbahanta la yidhaahdaa wallahi waa cabsi cabsi weeye. Ilaahay igu iyo cabsi cabsi weeye. Reerkan ka dhashay cabsi cabsi weeye. 100 nin hadday ka dhimanayso maanta diyaar bay u yihiin. Idinkuse ma rabtaan inaad dhimataan. Nimanka aabbahay dhalay wey, waan aqaanaa. Dhimashada aad bay beninku inaad dhimataan ma rabtaan. Dagaalkii waxaa la ogaa Habar Habarta ee Burco ka dhacay 94-kii waa la ogaa. Waxay ku dhintay waxa weeye Habar Jeclada kale ahayd. Reer Beri masaajidada galeen. Sida dhimashada u necabtiin waa ognahay. War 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 ma qaadan karo nin awoogaya, nin adeerkaya ama aabbahay naabtiya ama aabbahay awoowa oo lasii hayo, lasii laadlaadinayo, reerkayga Dhulbahanta sii laadlaadinayo. War waxaa foolxumada ma raba inaan arko. War awooyaalo meeshina ku laabta. Hore waxaa meesha idinka yimi waa lix gaari weeye, waa lix gaariyo oo aad infantry soo saarteen. War wallaahi kuwaas waxba idinkama celin karaan. War wallaahi maxaabiis ahaan baa loo qabanayaa. War wallaahi midmid baa loo qabanayaa. Aar ma daawan karo awoogay, aabbahay awooga reer Bininoo dhegta la hayo ama surka la hayo ama garhka la hayo ama waxa weeye gacanta la hayo oo ulasha qalasyada ay gacanta ku hayaana. Aaruma hayee, aar ma arki karee. Nima yahow, dib laabta. 60 gaari aad keenteen ee 150-ka wiil saaran yihiin yaa maxaabiis ahaan laydinka qaban. Xabadda ragga yaqaan baa laga wareystaa. Habar shacda kale ee furinta degan wareysta. Dhamacda kulaasha ee marka hore isxabaabinayay ee maanta nabadda waxa weeye ku hadaaqas. Nimankaas waxaa la weydiiyaa reer Benin bana reer Benin, reer Benin, reer Benin xawgo reer Benin ma dhintaan. Dhimashada waa ka baqaan reer Benin. Nin dhimasho ka baqayana goobaha nafwaaga ma imaado. War wallahi reerkan Dhulbaanta cabsi cabsi weeye, ma qoslaan, waa naar naar weeye. 100-ka nin iyo halkan nin waa isku mid. War nima yahow, anigana caabiyaysan igu noqon nin awoogii halkaa la hayo, haddii surka la hayo oo maxabuus oo qalaasyadii qabteen, waxaa ma daawan karnee. Ku laabta burcadaynii, caanihii aad Burco geyn jirteen ku laabta. Iyagana intaasaan leeyahay. Qodobkaasna waa qodobkaa. Haddiise ay ka joogi waayaan oo ay nagta joojin waayaan, waxaan leeyahay qalasyada waad u fasaxantidiin. Ilaahuma kii walaalkay aabbahay la dhashay ahaado, ilaahuma aabbahay adeerkii ahaado, ilaahuma aabbahay abtigii ahaado. Ka xaaja qaata, ka xaaja qaata. Sidaad kuwii hore u edbiseen ee Habar Awal u edbiseen ee Habar Jecladii kale aad u edbiseen ee shurushuurkii iyo huwantii ay watay u edbiseen, u edbiye. 150-ka wiil lixda gaari saaran ee reer Beriin u edbiye. Oo weliba iyaga dhimashada bara, xanuunka dhimashadu leedahay Markay 70 ka baxdo, markaas guryahooda laga tabayaa, markaasay ogaanaya xanuunka ay leedahay, xanuunka Habar Jeclada kala haya ee maanta aan reer benin hayn dareensiiya. Kuwan Habar Jeclee muslimada idinka xanuunka dareensiiyey oo dhamacdii iyo dharbaaxadii kululeed ay ku dhufateen bay idab ku yeesheen. Qodobkaasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan idinku soo gebgabinayaa, walaalayaal, oo midnimo iyo wadajir. Meesha Puntland way foolanaysaa, xaalkeeda Ilaahay nabadgelyaha kusoo abbaaro, Denina Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, Denina Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Insha Allah go-aankaasi berritaa la sugi doonaa. Haddii uu isku dayo inuu 17-kii qorto xusho, Axmed Karaashna waa dagaalamaya, Hartina waa taageeraya. Xaalku wuxuu ku dambeyn doona doorashada in dib u dhacdo, Denina meesha laga soo saaro, guddoomiyaha baarlamaankana Cabdirashiid Abwaana xilka loo sii dhiibo, doorashana dalka uu gaarsiiyo. Saasuu xaal ku noqon doonaa. Madaxweyne amar laga qaadanayna ma jirto. Waxa weeye haddii la kuli madaxweynaha isimadii Puntland iyo kuwii SSC Khaatumo iyo bulshadii rayidka iyo musharaxiintii ka soo horjeestay, cid ka asmacaysa doorasho ma jirto. Midda kale, yaa kaa asmacaya Daniyow? Siirigii baan jeebka ku sitaa, garoonkan waxaan rabaa inaan galo oo kubadda waan ciyaaraya. Musharaxiintan waxaan leeyahay 17-ka dad yeeshaan dad Dani u calaamay saara oo madaxweyne u calaamay saara, ilaa saa is dooranaya. 49 Dani ma rabo, 49-kaas weji kale yeelanaysa, musharax caadilay dooranayaan. Way iska dhawaantay, way iska dhamaatay xilligii 17-ka Dhulbahantay. Wax kale maaha. Waxaa maqli jiray gabdhaha qurbahan, wadamadan gaaladan joogno, gabdhahan jirkooda ka ganacsada, suuqay tagan waa la baayacaa, waa imisa, waa imisa, waa imisa. Anigu ma arag, laakiin si layga sheegay qaabkaas kale noqdeen. 17-kaasi doorasha ma soo dhawaatay, waa la baayacayaa. Dantooda ma wadaan. Xitaa waagii ay Puntland joogi jireen kumay fikrin nin Dhulbahantaa meesha geeyey. Cali Ciise Cabdi, profesorkeeni inoogu aqoonta badnaa Puntland soo sharxay 2019, hal cod bay siiyeen. In adeerkooda aqoon-yahankoodii bay gowraceen. 17-ka dad joogay ee la cayriyey kuwa raba inay soo laabtaanba, rajaday hayeen maxay tahay? In adeerkood bay gowraceen. Dadna uu sheegay, wallaahi Dhulbaanta ma taqaani, 17-ka haddaa istiraata xukuman codka kuma siinayaan. Marwalba ninka dhaafaa tahay meesha libintii iyo abaalkii aad isii khaatumana heshay aad gashatana, wixii aad ka dambaysiisay baa lagu abaalmarinaya, lagu xisaabtamaya. Axmed Karaashna haddaa istiri kuwii hore aad boobi jirtay, aad dhici jirtay, war 70 gaari baa haystaa. Wallaahi Naaliye Axmed kale maaha, Cumar Cali kale maaha, Bihi Teeras kale maaha, waa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash weye. 70 gaari dabaabaada bacaawa diyaar u ah, siri sir hadduu qabto wuu kusoo afjaraya, kaana hub badan, kaana ciidan badan, isagoo shaksiya. Kuwa kuu imaanaya horgalladaana ee Dhulbahanta sheeganayana beeniyana kuu sheegin, kuma dagaalamayaan. Xabadda afka ay ka baxdo kuma dagaalamayaan. Puntland maslaxad baan rabnaan ka dhex dhigno. Maslaxadda maxay ku jirtaa? Daniyow kubadda dhulka dhig, Daniyow 17-kan ka fuq, Daniyow 49 beeluu soo xushteen, doorasho ku gal. Way miyay xuntaa? Nin walba calafkiisa halkaa ka qaado. Waa doorasho, nina guul buu ka keeni karaa, nina guul darro. Nin unbaa guulaysanaya. 70-ka musharax sharxan, nin unbaa guulaysanaya, nin unbaa guulaysanaya. Taasna waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa beelaha kale Puntland, Dashisha leh, Leelkasal leh, Warsangeli leh, maxaan adu beelaha Puntland kale kuraasii Dhulbahanta baneeyey, madaxweyne ku-xigeen leh ee wasiire leh, u diyaar garooba, inamay u tartama, boosaska buuxiye. Tabasho badan hadday qabtay, weli waxaan rajaynayaa tabasho badan oo beelahaasi ay qabeen hadday jirtay, Puntland maanta kuraasta anagu aan baneynay, ilmaadareyaal, yaan laydinka boobin. Taga madaxweyne ku-xigeenka u tartama oo wasiirada qaata oo musharax waxaad dhisataan dantiina ku jirto, oo ha u fiirinina waxa weeye dee kukanaan la soo shaqeeyay riwaayadaha. Dantiina waxay ku jirto ilmaadareyaal raaca. Anna danteeda waxay ku jirtaa madaxweyne Hartina isku wadi kara Puntland iyo SSC Khaatumana isku wadi kara, Daarood Ismaaciil la matali kara inuu Puntland ka soo baxo, madaxweyne in adeerkii federaalka aan xiniyaha ku qabanayn, madaxweyne aan intuu dudo meel istaagayn inoo soo saara insha Allahu tacaala. Puntland xasiloon oo nabadgelyaa oo horumar iyo wanaag ku naaloota ayaa inoo balana insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo. Wixii warbixinaya kasoo kordha arrimahaasna waa idinla socodsiinaya insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajeenaya. Salaamu calaykum. Sii sheergaree.